Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Dhegaysan mayno mana maqlayno cabburinta Siciid Cabdulaahi Deni oo aad sidaa saaka ogeydeen ka dhacday eerboorka Garoowe.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland 2024. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharaxa.
Mudane musharax Maxamed, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad doonaysid, markaa gaadhidna Allaha kugu asturo. Mudanaha musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaannada 66da xildhibaan waa in la soo xulaa. Dadka ay ku kala maqan yihiin heer dhaqan oo dhan waa inay soo diyaariyaan, muddadii waa dhammaatay. Waxaan ku darayaa qodobkayga saddexaad, cid kasta oo musharaxa dawladda iyo bulshadu waa inay si gacmo furan ha u soo dhoweeyaan. Wax yar baan maanta tabaynay, dawladdu waa inay si miisaan iyo mugla u soo dhowaysaa, ayraboorka loo furaa, aan ummadda godob laga gelin, si siman loo soo dhoweeyaa. Annagu haddaannu odayaal nahay waxaan diyaar u nahay mudane kasta oo shacabah inaannu ku soo dhowayno qof kastaoo musharaxa. Nooma kala sokeeyaan, jacayl baannu u qabnaa. Xilligii doorashada 2 bilood baa inoo haray. Amniga Ilaahay waa inuu ina ku gaadhsiiyaa. Dawladdu waa inay musharaxiinta soo dhowaysaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, caasimadda Puntland ku soo dhowow, Garowe ku soo dhowow. Dadkaagii oo ku jecel oo teeriya saaka u taagnaa, cadceedda tan kulaylkaa u taagnaa, waxaa ka garan kartaa rabitaanka ay ku rabaaniin iyo wanaagga iyo ahmiyadda ay kuu hayaaniin. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo magaalada tani waa magaalada siyaasadda Puntland. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ku nool inay dadka musharaxiinta ah inay si wada jira ugu soo dhoweeyaan magaaladan. Waxaa naga go'an inaan cid kasta oo siyaasadda door ku leh oo u hanqaltaagaysa inaan ku soo dhowayno caasimadda oo aan loo kala sokayn. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay mudane musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Ugu dambayntii musharaxa oo barxadda kula hadlay dadweynaha waxa uu yidhi:
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Garoowe, gobolka Nugaal oo soo dhowayntaan ka qayb qaatay. Waan salaamayaa kulligiin. Waa ku mahadsan tihiin xilligan kulul aan taagannahay magaalada Garoowe bartamaheeda. Taasi waxay muujinaysaa in magaalada Garoowe ay diyaar u tahay in doorashadii ay ku dhacdo muddo 2 bilood gudahooda ah. Dhegaysan mayno mana maqlayno cabburinta Siciid Cabdulaahi Deni oo aad sidaa saaka ogeydeen ka dhacday eerboorka Garoowe, inuu xirtay VIPdii. Taasu macnaheedu waxa weeye Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dawladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay, wuxuu xirtay mashaariicdii buu xirtay, wuxuu xirtay wax walbuu xirtay. Marka la yaabi mayno saaka in diyaaraddii markaan ka soo degay aysan nabadoonnadii iyo dadka odayaasha ahaa loo diiday inay yimaadaan diyaaradda hoosteeda. Arrintaasu geesinimayna gelinaysaa, waxayna muujinaysaa inuu baqdin naga qabo. Baqdin buu naga qabaa, laakiin ma cabburin karo dadweynaha reer Garoowe, waa kuwa halkaa jooga. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga oo sugay amniga. Waana ku mahadsan yihiin, waana sida ay yeeli jireen weligood. Waa dhici kartaa in ciidamada sharaftii lagaga cayaaray oo laysku diray oo ay dirireen, laakiin waxaan filayaa inaan taa beddeli doonno. Waan beddelayaa haddii lay doorto. Haddii taa lay doorto waan beddeli doonaa. Ciidamadina waxay ku soo noqon doonaan sharaftoodii ku soo noqon doonaan iyo siday ahaayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ciidamada Puntland wax ka dhisay. Waxaan dhisay ciidamada badda. Waxaan ka mid ahaa amniga Puntland dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii burcabadeedka la dagaalamay oo kala dagaalamay xeebaha Puntland. Waxaa muddadii aan agaasimaha ka ahaa La soo furtay markabkii muddadii ugu badneed lagu haystay xeebaha Puntland, 24 qof baana ka soo dayn. Waad maqlaysaan. Marka ciidamada sharaftoodii baan soo celinaynaa. Siciid Deni taariikhda waxaan la ogayn buu sameeyey isku dirka ciidamada. Boosaasay ka dhacday, Garooway ka dhacday, baarlamaanka waa lagu weeraray in ciidamo furinta inay ku wada jiraan, furinta ku wada jiraan, ay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, aniga imaanshahayga aan imi halkan, waxaan u imi shirka mucaaradka oo ka dhici doona magaalada Garowe. Shirkaas wuxuu furmayaa bisha 10-keeda, qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaa inay go'aamo rasmiya ka soo baxaan. Waxaa kale oo halkaan aan shirkaa kaga hadli doonnaa, waxaan farriin u dirayaa maxkamadda dastuurka, waan farriin u dirayaa inay ka soo jawaabto dacwadii xisbiyadu u gudbiyeen iyo siyaasiyiintu inta shirkaasu socdo, ay Puntland ka badbaadiso qalalaasa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa farriin degdega. Maxkamaddu waa la aamustay, haddii kale waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha sharciga jebiyey sida dastuurka. Baarlamaanka Puntland dastuurkii isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigayaa inaysan maanta Puntland ay wax dastuura aysan lahayn. Gebi ahaanba wax dastuura Puntland ma laha. Waxaan rajaynaynaa in dastuurkii Puntland dib loo saxo, in dib loogu soo celiyo sidiisii hore, in dadka reer Puntland lagala tashado inay iyagu ay ku codeeyaan sida saxa ah, qodobada rasmigaa geliyaan. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in shacabka dawladnimada loo soo celiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso dawladnimo ku dhisan dhabarka layska taabto, dhegta wax lasugu sheego, dad gaar ah ay iyagu ku naaxaan ama wax ku helaan. Ma dhacayso. Waxa weeye shacabka ayaan dib ugu soo celinaynaa. Muddadii 2009 2014 intuu u dhexaysay oo anugu ka ahaa sargaal dawladeed aan ka ahaa meesha, waxa aan qayb ka ahaa in dawladnimada Puntland kor loo qaado, in calanka la sameeyo, in dastuurka la sameeyo, in hay'adaha dawladda la dhiso, in ciidamada la dhiso. Dadkii la wareegay shacabka Puntland baa la xisaabtamayo, Siciid Deni ugu dambeeyo. Waa mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaan kaloo aan rabaa arrinta qodobka Sool, anugu horey baan uga hadlay. Waad dhegaysateen waraysigaygii, mowqifkaygaan ka taagnahayna waad maqasheen. Arrintaasu waxa weeye dadka reer Sool aayahooda inay ka tashadaan iyaga ayay u taallaa, iyagaana go'aan ka gaaraya, waana ku saboorti garaynaynaa go'aanka ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Haddii kale waxay noqonaysaa SSC inay gacanta ka baxdo. Waxaana ku mahadsan ciidamada deegaanka SSC oo gacanta Somaliland ka xoreeya deegaanka. Waana mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaa kale oo aan hadda farriin u dirayaa Madaxweyne Siciid Deni, caqligu ha ku soo noqdo. 60 beri buu ka maqnaa dalka. Ha yimaado isagoo caqligu u shaqeeyey, ha garto hoolka doorashada inaan ku sugayno, diyaar baana u nahay inaan la tartanno. Hadduu guulaystana waa la shaqaynaynaa.